Waa sax, far keliya fool ma dhaqdo, laakiin ninkan aad u jeedaan wuxuu ku qabsadaa wax ugu muhiimsan oo ah inuu moobilkiisa ku wacdo kulana xiriiro ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Emmanuel waa 40 jir gacmaha la oo haddana awoodi kara inuu dharkiisa isagu dhaqdo, hibadiisa waxqorista iyo dhigaalkiisana aanu ka harin, iyo inuu albaabka ka furo ciddii usoo garaacda. Intaasi waxa uu sii dheer inuu yahay darawal sida kuwa caadiga ah xariif ku ah wadista gaariga. Dadka gacmaha la waxaa la arkaa in wax badan oo kaalmo ah ay uga baahan yihiin dadkooda, laakiin ninkani wuxuu inta ugu badan isku dayaa inuu isagu isaga filnaado. Darawalnimadu waa dhif iyo naadir inay ku dhiiradaan kuweena naafada ah, balse Emmanuel wuxuu tusaale nool u yahay in hibada iyo xirfaddu aan ahayn fursado laga owday ama laga reebay kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, qof walbana uu karaankiisa ku qabsan karo wax walba. Afartiisa gabdhood ee guriga la jooga ayuu ugu yeeraa qoys, afadiisuna waxay kol hore isaga faaruqday noloshooda. Hadda waa iyaga uun kuwa wixii mahuraan ah oo uga baahdo u qabta ka hor inta aysan u jarmaadin iskuulka aroor walba. Inantiisa ugu yar ayaana ah midda inta ugu badan la joogta, maadaama ay kuwa kale ay xilli hore u baxaan xaadiridda fasallada. Culays aan ka ahayn inuu naafo yahay weligiis ma qabin hadda ka hor. Jahligu kuma xirxirin tiirar adag, kamana reebin inuu asaagiisa wax la barto, ilaa markii dambe uu ka mid noqday arday Talyaaniga kusoo bartay waxbarashada heerka sare. Markii uu yimidna wuu guursaday. Waxay iskula noolaayeen nolol sahlan oo ay wadajir ugu korsadaan ilmahooda. Ha yeeshee mar qura ayuu waayuhu dhinac kale isku rogay. Emmanuelna wuxuu naftiisa ka helay isagoo keli ku ah korriimaha ilmihiisa. Wejigiisa ayayna ku qoran tahay sida daacadnimada leh ee uu la dhinac nool yahay ilmihiisa. Laakiin taasi daah ma saari karto saboolnimada baahsan ee reerkiisa haysata. Waa nolol uu ku qasbanaaday qaabilideeda, ilmihiisuna ay ku korayaan la qabsigeeda. Mararka qaarna kuma filnaa darawalnimadiisu inay damaanad qaado waxa ay ku noolaanayaan. Gabdhihiisuna ma tahli karaan inay bannaan uga baxaan si ay ugu soo shaqeeyaan in badan. Haddiise uu helo kaalmo yar uu naruuro ka dhigto, waxay ku filan tahay inuu ku hanto shaqo joogto ah oo uu ku dabari karo qoyskiisa. Haddase waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaataa guriga, mana jirto cid fursad shaqo usoo bandhigtay weli.